Xoolaha waxaa lagu gowracay bariga degmada Maxaas, gaar ahaan tuulo Ceelxeere la yidhaah oo degmada 20 kilomitir u jirta. Xoolaha lagu gowracay laba qoysa xoolahaas iskala heeday, dhammaanna waa gowraceen, waxay u dhaafeen male. Dadkii bisaa nool oo dadkii u dhaafeen, dadkuna cagahoodii uga fakadeen. Marka dhibaatadaas meesha ka dhacday.
Yaa xoolaha gowracay?
Walaal, dadkii dadka dhibaatay jiraa gowracay. Nimankii nabadiidka ahaa, shabaabka argagixisada ahaa xoolaha gowracay, gacanta u galeen xoolo xareysana laba qoys u yimideen. Marka dhammaanna waa gowraceen, dadkii kalena waa laga badbaadiyey.
Waa imise tirada xoolaha la gowracay?
Walaal, 312 neef wa intaan anaga aragnoo tirinay. Wax fakaday waa gooni, laakiin intaas hadda wax fakadana dadku nooma sheegin.
Sababta loo gowracay xooluhu maxay ahaayeen?
Walaala, xooluhu dembi ma gelin, waa xoolo bahayina. Xoolo bahayina dembi ma galan, waa og tahay. Dadkuna dhibaato dadku mahayn, dheef kalena ma qabin. Ayagaa la weydiina waxay loo gowraca.
Laakiin deegaanka xoolaha lagu gowrac ma ahayn deegaan markaa maamulka gobolka Hiiraan ciidamadooda iyo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka meelihii gacanta ay ku hayeen.
Dadkii gowraca la weydiina. Walaal, dhuumashaalay nimankaa ku yimaadeen. Dad laga warqaba maa, dad xoolo gowraca dhaqankooda waa taqaan, waa dad furata oo tuuga oo socota oo dheelmana oo habeen 6 saac oo habeennimo idoo la hurdaa kasoo kor dhacay. Dadkana dhulka qoys qoys, qof qof looma waardiiyo. Marka si dhuumashaalay ku yimaadeen, walaal.
Xoolaha ma xoolo idinka ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda loo soo wadameeyey ahaayeen mase xoolo deegaankaasi iska joogay?
War xoolo dad shacab oo deegaanka lalahay waa inuu dad u xaraysnay ma xoolo dawle iyo xoolo macawisle midnaba maaha, waa dad shacaba xoolahood waa.
Maxaa tallaabo oo qaadeen marka?
Walaal, waxaan tallaabo qaadaynaa haddoo la yiraa hadda ka hor tallaabo ma qaadan oo hadda kuwii hadda xaqiijinaynay tarakooba sameynay, dadkii wax gaareen ogaanaynay, laba goolkina kusoo aruuray. Wax kaleeto hadda dhibaato oo dadkaas gaareen ma jiraan. Hadda kadibna tallaabaan ka qaadaynaa haddoo la yiraa.
Deegaankii haddii maamulkii gacanta uu ku hayo, idinkii aad joogtaan ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka, maxaa soo celcelinaya arrimahan?
Walaal, waxa soo celcelinaa nimankaa soo celceliya oo dhibaato dadka ku haya. Maalinba meelay kasoo baxaan, maalinba aalay sumaynaan, maalinba meynay dhigaan, maalinba xoolay dhacaan. Hadda xoolo gowracooda ugu dambeeya la maro haya.
Hadda xaaladda guud degmada Maxaas gobolka Hiiraan maxaynu oran karnaa?
Walaal, xaaladdu hadda waa degan tahay. Waxa tugada furatada ma ogi, hadda wax kala dhibaato kama jiraan. Ayadana haddoo la yidhaa waa ka daba tegayna. Walaal, wakti kastaba sameeyaan, wakti kastaba dadka iyo dunyada laga hortaagan yahay.
Laakiin waxaan maqalnaa ama aan wararku ka helaynaa in degmada Maxaas deegaano hoos yimaada go'doon ay ku jiraan oo Al-Shabaab weli ay maamulaan.
Walaal, haba yaraatee hal tuulo ma ka maamulaan oo kama joogaan, hal meel kama joogaan. Taas beenaa lagu sheega. Haba yaraatee si dhuumasaalay dhanka Galguduud looga soo galaan ma ogi. Haba yaraatee meel tuulo amase meel baadiya ah oo hadda degmada Maxaas ka tirsan oo ku sugan yihiin ma jiraan.